Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaa la yiri "African always broken." Ballanta Afrikaanku waa iska maskiin waaye. Afrikaanku ballantoodu on time ma timaado. Maxay ahayd markaa iri waa imaanayaa? Waxay ahayd 38 daqiiqaha kasoo wareegtay markaa iri waa soo galaa hadeertaan. Marka waxa waaye leyda i waran, ma fiican tihiin? Commentkiina ma iisoo bixin. Soo dhawaada. Waxan yar aniga waxaan doonayaa horta inaan ka hadlo. Sahare Xaaji, soo dhawo, waa ku salaamay. Maaragta, waxaan doonayaa wax yar inaan ka hadlo arrinta xanuunka badan ee dhacday, ee ka dhacday Xamar. Wiilka yar ee yacnihii uu ninka hooyadiis qabay dilay baan doonaya inaan ka hadlo. Maxaan ku dhahaa, Shamsa, soo dhawow. Waa idin wada salaamay. Intaana magacyadiina ujeedin oo dhan waa idin salaamay. Su-aal baan soo qoray aan leeyahay: maxaad u malaynaysaan, maaragtay, maxaa keeni kara ama aada u malaynaysaan in yacnihi u dilay ninkan wiilka? Waadna ogtihiin oo aniga programkan ma aha program oo yacnihi dad lagu maago, ama ma aha programmadan aniga aan sameeyo programo dad lagu dhibaateeyo. Laakiin waxaan rabnaa, programmadan waa educational. Maadaama educational yihiin, waxa waaye waxaan tacaliimeyneynaa, waxaan sameyneynaa waxaan la dhaho hypothesizing. Waxaan fiirinaynaa waxa dhici kara oo u keeni kara qofku inuu dembigan galo, dembiyadan oo murderka ama dilidda ah u galo baan fiirinaynaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa, maadaama ay waxaan ay yihiin wax educational ah oon wax ka baranayno, waxaan eegaynaa yacnihii waxa waaye waa wacdigelin. Wacdigelintaana waxa waaye sidii looga hortegi karo ama sida ay ku fiican tahay in looga hortago, ama waxaa la rabo in bulsho ahaan iska ilaalino, ama mataqaanaa sida aan rabno in looga hortago. Marka waxaa laga yaabaa programmadan aniga aan soo qaato, usoo qaato inaan dadka wax u ifafeeleeyo, aan meel kale wax ka tuso, because waxa waaye psychologically dadka meel kale reframe wax la dhahaa jira. Qofka waxaa laga yaabaa wuxuu ku fekeraya waxaan hayn meel kalaa wax laga tusaa. War sidaad moodaysa maaha, si kale wax ku dhici karaan. Ama waxaan ku dhahaa xumaanba inaadan ka fekerin, aad ka fekertid inaa waxaan waxay ka imaan karaan. Marka aad qofkii aad xasuusisid oo dhaho "Okay", dib uu fekero o dhaho "Wallaahi waxaas waa wax dhici kara, waa waxaan dhici karin." Maskaxdaada aad ka shaqaysid, maa fahamtaa, oo aad uga shaqaysid, maaragtay, inaa caadifad qabiil iyo meeshaan ma taalo iyo maxaan ku dhahaa qof lagu jeeda iyo programmadaydu ma aha programo shaqa kule caadifado qabiil iyo waxyaabaha Soomaalida isku ceysata qashinka ah. Programmadan waa programo oo ah xagga tacaliimiinta ama educational ah, wax faham ah, inay dadku inta wax fahmaan dib markaa dhaqankooda iyo behaviorkooda wax uga bedelaan, oo aan dhaqankeena aan anagu dib u xisaabtano oo aan reflection samayno. Marka aniga waxa waaye waxaan soo qaatay maxaa keeni kara inuu ninkan uu dilo wiilka yarka ah. Ani waxaan soo weydiiyey su-aalo, waadna igala qayb qaadan kartaan su-aalahaas. Maxaad u malaynaysaan inay keeni karto? Halkan waa commentkiina, waa wax important inaad commentka iigu soo qortaan, sharena garaysaan programka. Okay, maxaa keeni kara? Waxan waa wax soo badbatay oo soo noqnoqday. Soomaalidana awal waxa waa maadaama aan dad islaama nahay, waxan wax aan mataqaanaa dhaqan u leenahay ma aha. Laakiin adduunkii oo dhan baa wuxuu noqday meel yar oo mataqaanaa villo yar oo maaragtay social mediahaas isku wada xiro, wax kasta isku xiro. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan "Oh, waa mental issue brulo." Allahu caalam ninkan wuxuu qabay. Mental issue inay tahayna ma naqaan, waayo qof ma dhihi kartid. Waxay noqonaysaa ina qofkaas aad ku label garaynaysid asagoo aan dhakhtar diagnose garayn oo dhihin waxaasuu qabay oo cudurkaasuu qabay. Ma dhihi kartid qof mental issue buu qabaa. Laakiin waxa waaye aniga waxaan dhihi karaa kow inay noqon karto dembi ama crime qofkaan u galay, dembi u galay. Oo yacnihii markaan gabadha sheekadeeda aan fiiriyo, hadda gabadha sheekadeeda idinla qaybsanaa, wax yar ii suga. Hadallada ay leedahay baan wax ka soo saaraynaa. Hadalladaas ay leedahay baynu waxaynu rabnaa inaanu analysis ku samayno, analyse garayno, wax ka soo saarno. Hadalladeeda u fiirsada, ila fiirsada hadalladeeda.
Hadalladeeda ila fiirsada. Bismillaah, hadalladeeda gabadha ila fiirsado. Halkaas waxaan rabaa maskaxdiina inaad dib u celisaan oo reflection ku samaysaan gabadhan waxa ay ka hadlayso. Markaasayto maxay aad qof walbo isweydii, maxaa dhici kara? Maa fahamtaa? Waxaan iswada weydiinaynaa maxaa dhici kara. Ma dhahayno waxaas qasab way dhaceen waaba 100%, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa dhici kara, maxaa dhici kara. Aniga waxbaa ii soo baxay.
Ah midda hadda warbixinteenna ay daaran tahay ee ah 5 jirka sabab.
Dadka ma istaagi.
Sheekooyinka murugada leh ee maanka bini'aadanka gilgilaya muddooyinkii ugu dambeeyey waa kuwo kusoo badanayay magaalada xudunta oo ah dalkeenna ee Muqdisho. Dhacdooyinkaasi waxaa qayb ka ah midda hadda.
Ow, raalli ahaada, anaa farta saaroo gaabiyey.
Aniga haanta dheer soo mara oo saaranahay mootobajaaj ayaa waxaa la yidhahay cunugaadii woo dhintaa, sida ay soo wacyey.
Tani waa hooye Naciima Abshir oo saygeedii uu nolosha dhaafiyey wiilkeedii yaraa. Waxa ay ka sheekaynaysaa sida ay u dhacday arrintan argagaxa leh.
Dhacdadana waxay igu dhacday shalay anigoo maqan oo isbitaal aaday, balse cunug inaa hoolaashay u dhiibtaa rabay, waa u dhiibi waaya, balse asidaa igu dhegay. Wuxuu dhahay ilaa cunuga anaa haayaa, anaa kuusii fiiriyaa uu dhahayay, balse cunug waa ugu tagaa sidoo ooyaa. Waan baxay isbitaalka, markaa tegay oo soo noqday, anigoo haanta dheer soo mara oo saaranahay mootobajaaj ayaa waxaa la yidhahay cunugaagii woo dhintaa, sida ay soo wacyey. Cunugtaadi woo dhintay dhahay. Cunugkee ma dhintaa dhahay. Cunugkee soo ku dhimata lahaa dhahay. Marka sida waxaan dhahay, marka waxaa ahay cunugeygii xaa siisay, wax ma siino dhahay. Cunugaadi naqasa kusoo booday. Cunugkii xana naqas kuma boodayana, weligiisa naqas kuma dhicin, xaasi xaa kale ku qabad ma ala kul xaal. Guriga imaaday dhahay. Guriga imaaday, ambaar markaa joogaa cunuga fiiriyey. Qofka u horeysa korkiisa fiirsa aniga ahaay. Korkiisaa fiiriyey, meelahaana waxaa ku taalay wijida hortarkooda waxaan ka arkay garaafo. Garaafo markaa ka arkaan caloosha ka qaabiyey. Caloosha waxaa lagu dhuftay bareeskan waxaa waaye oo bareeska u taqaanid ayaa lagu garaacay oo calooshiisii macal naas macal meesha u dhexe.
Intaasaa uga baahnahay. Intaas waxay ahayd intaa uga baahnahay gabadhan. Haddaad dhegaysateen, maxaad maqasheen? Maxaad ka maqasheen gabadhan hadalkeeda? Haddaad dhegaysateen, please halkaa igu soo qoro, waa important. Halkaas waxa waaye gabadhaa hadalkeeda waxa waaye cunuga waa ka tegey. Waa idin xasuusinayaa, walaashay baan rabay inaa u geysto. Wuxuu dhahay aniga ayaa haynayo, walaasha ha u geynin. Waxaan ka tegay cunugoo ooyaya. Cunuguna waa 5 jir ah, ma aha baby 2 jir, 3 jira, waa nin 5 jira oo sheegan kara, ka hadli kara dhibaatada lagu samaynayo ama dhibaatada ku imaan karta. Marka wax waaye cunugii waxa waaye walaasheeday rabtay inay u geysato. Wuxuu ku yidhi ha ka tegin, waa maaragtay, ha u geynin, anaa haynaya. By the time ay baxday oo ay ka baxday gurigii ay tagtay, cunugii markiiba waa la dilay. Waa la wacay, waxaa la yidhi cunugaaga neef baa kusoo booday, cunugaaga neef baa hoose ugu soo booday, neef maya, neef baa kusoo booday cunugaagii oo wuu dhintay. Cunugii neef baa kusoo booday, waa dhintay. Marka halkaa waxa weeyaan waxaa cad oo cad halkaa in cunugan lagu sameynayay something. Cunuga waxa uga ooyayay in ninka looga tago. There is something. Anu ma dhahaayo 100% ma dhahaayo, because yoomal qiyaamaha laima soo taagayo aniga, laakiin waxaanu hypothesizing, waxaynu falanqaynaynaa waxa dhici kara. Waxaanu falanqaynaynaa wax waaye oo la rabaa oo had iyo jeer maskaxdeena Ilaahay noo siiyey inaan wax ku falanqayno, adigaan dembi gelinin oo qofkii wax ku accuse garaynin, laakiin waxbaa dhici kara.
Waxaa dhici kara waxa waaye cunugan waxbaa jira. Waayo cunuguu ooyey? Waa inaa isweydiinaa oo cunuguu ooyey. Waayo uu u diiday ninku inuu cunuga loo geeyo, mataqaanaa, habaryartiis? Waayo cunugii isla markiiba ninka u dilay oo u yiri neeftaa ku dhigtay? Cunugii wuu dhintay. Dabadeedna dee waaba ku aragtayba, waxay ku aragtay, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, waxay ku aragtay, maxaan ku dhahaa, xagtimo iyo waxaasito adiga garaafooyin wanta dhehaysa. Waxay ku aragtay wax oo calaamado bay ku aragtay. Calaamadihii markay ku aragtana hadhowto baraysta fiiladaa lagu dilay bay tiri, baraysada fiilada ayuu ku dilay. Marka waxaaba ma dhici kartaa marka in ninkan cunugan uu abuse garaynayay oo uu use garaynayay? Ma dhici kartaa? Waa possible inuu use garaynayay oo uu ka baqay cunugan inuu sheego, dabadeedna uu cunugii u khaarijiyo. Muxuu ku dili karaayoo kalaad isleedahay ilmaha yarka ahoo saqiirka ah? Wuxuu kaloo ku dili karaa maxay tahay? Waad sheegi kartaan, waad iisoo qori kartaan. Muxuu ku dili karaa? Wuxuu ku dili karaa inuu abuse garaynayay oo mataqaanaa uu cunuga uu use garaynayay oo isticmaalay oo uu abuse garaynay. Wuu ku dili karaa, wuu ku khaarijin karaa. Midda kale oo uu ku dili karaa waxa waaye hadduu waalan yahay oo dharka uu ka tuuray oo qof uu mad yahay, waalan yahay, wuu ku dili karaa. Wuxuu kaloo ku dili karaa haddii hooyada iyo asaga isku kacsanaayeen oo ay dirireen oo uu ka boqo inay ka tagto. Waayo niman badan waxa waaye waxay ku dilaan ilmahooda xataa ay dhaleen, waxay ku dilaan marka iyadiis isaga iyo xaaskiisu isdiriraan, colaada uu qabo xaaskiisa ilmahiibuu kula dhacayo ku dilaa. Marka reerkoo dhan wuxuu dhahaa hadday dhaafayaan. Marka inta badan xataa marka laga hadlaayo waddankan aniga aan joogo iyo Australia, wadamadan waxa waaye waxa Yurub ama maxaan ku dhahaa wadamadan westernka, waxaa laga yaabaa wiig kastaba in ilmo la dilo oo uu dilo aabihiis ama hooyadi disho ilmahaas. Marka maxaa lagu dilayaa? Nimanka aabayaasha aad bay usoo bateen ilmaha dila. Waxayna usoo bateen inta badan waxay u badan tahay waxa waaye waa violent family, domestic violent bay u badan tahay. Inuu ilmihii uu ka caroodo naagta, markuu u caroodo ilmihii buu u caroonayaa, noloshuu dhaafinaya. Reerkii markay isku kacaan oo ay dhahdo waa kaa tegayaa, waxa waaye ilaa controlkii iyo wixii ku hayay inuu dilo. Taas way dhici kartaa. Inay ka tegaysay ma naqaan, ma ay sheegin, sababtaasna lama socono. Way dhici kartaa inay, maxaan ku dhahaa, uu saas ku dilo. Waxaa kaloo dhici karta, mataqaan, oo imaan karta waxa waaye inuu ka masayray oo jealous uu ka noqday oo ka masayray oo masayr uu ka qabo cunugii. Ninkan waxa waaye inay cunugii attentionka siiso, cunugii ku mashquulsan tahay. Marka shaydaan intuu wax u sheego, uu wax isu sheego, uu markaa cunugii dilana way dhici kartaa. Marka aniga waxa waaye halkan taas, laakiin cunugii sidaas hadduu u dilay, waxaa kaloo anigu aan aada uga xumahay waxa waaye dambigu wuu dhacaa, crime wuu dhacaya, dembigu waa dhacaya, crimena waa dhacaya. Laakiin cunugan yarkaa waxaan idiin ogahay waxa waaye ilmaha yarkaa saqiirka ah ma uu helaya cadaalad, hooyadiisna cadaalad ma helayso. Waayo ilmihii waxa waaye looma ooyaan bay noqdeen iyo dumarku. Waxa waaye hooyadii, labadii oday, labadii dhinac, ninka dhinaciisa iyo dhinaca, maxaan ku dhahaa, labada dhinaca isu imaanaya, lacagaa la kala qaadanayaa. Qofkii waxa waaye waxaa laga dhigayaa qof meeshaas ku socday. Tii Ilaahay waa u timid, qadar Ilaahay waa ahayd, laakiin waxaan marnana aanan, maxaan ku dhahaa, aan la eegaynin oo cadaalad darrada, cadaaladda indhaha laga xiranayaa in qof bini aadana tacadi loo geystay si aan dib dambe aysan u dhicinna, aan qofkaan cawaaqib la marinaynin oo aan sharci la horgeynaynin oo aan laga soo qaadaynin qofkii dhintay. Waxani saysa bulshada ugu socon. Waxaa hadda wiilka haddaad maqlayseen weriyaha hadalkiisa ku jirtay, arrimahaanu Muqdisho ay kusoo bateen. Weli ma maqasheen qof baa loo toogtay? Weli ma maqasheen qof baa loo xiray? Weli ma maqasheen? No. Maalin kastaba ninkii wax dilay will get away with it, because waxa waaye roog cas baa loo dhigayaa, lacag baa laga qaadanayaa, that's it. Dembiga iyo dhibaataduna waa soconaysaa, saasay u soconaysaa. Marka waxa waaye bulshadaanayto Soomaalida waa bulsho dhinac kastaba ka baaba'san. Xag sharci bay ka baaba'een, xag moral bay ka baaba'een, xag bini aadamnimaan ka baaba'nay, xag mataqaanaa xataa xayawaanka ayaa Soomaalida nolol dhaama. Waayo waxa weeyaan qofka bini aadamka, dadka Ilaahay waxay ku kala baqaan bini aadamku sida xayawaanku u dhaqmi lahaa.
Waxaa lagu kala dhaqmaa waa shuruucda. Shuruucdu ama ha noqoto mid islaamiga oo shareecada Islaamka ha noqoto, ama ha noqoto waddanka aan joogo. Aniga maanta mar horaa la idiiran lahaa, colorkayga iyo diintayda laygu diiran lahaa haddaan sharci man made, sharci nin samaystay bay ku kala dambeeyaan, waa la iscuni lahaa. Marka waxa waaye, haddiiba uusan jirinin sharci qofkii kaa celinaya ama sharci qofkii la dilay, maxaan ku dhahaa, u naxariisanaya ama dhahaya, "War waxaan saysa noogu soo noqnoqonin bulshada," waxaa la rabaa in la dhaho, "Waxaan waxaynu waa nagu soo bateen, waxaan aynu ka hortagno oo aan bulshadeena mataqaanaa si aysan noogu soo noqnoqon, waxaanayto dhibaatadaana aysan xoog noogu yeelan, aynu marino sharciga wixii dembi geystay." Ma jirto. Caruurtii la kufsana, caruurtii baa la xada, caruurtii baa, maxaan ku dhahaa, gabdhihii baa la kufsana, maxaan ku dhahaa, qof kastaa la dila, naagtii baa la dilaya, ninkeedaa dilaaya. Wax maxkamad lasoo taaga iyo wax la dilaayo male unless mid maba taasba maba aha. Xataa kuwii gafuurka xiranayay ee dadka baabi'inayay baa markii lasoo qaqabtay oo la toogtay, waxaa arkaysaa social mediaha dad waaweyn oo aad arkaysa, aa umalaysay dad qayma leh inay bulshada ku leeyihiin, oo u doodaya criminalskii dhiigyacabka ahaa ummadda Soomaaliyeed dhameeyey u doodaya, oo arrintii oo dhanba mataqaanaa dhinac kale u rogayoo mataqaanaa qabiil iyo waxa. How on earth buu qof criminala qabiil u yeelan kara? How on earth? How on earth baa dambiile u dembigiisa? Soomaali waa dhimatay, dad dhintayna waaye. Ilaa ay waxaan ay iska daayaan, saasay ugu soconaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta cadaalad darradu socoto, inta xaqdarrada iyo cadaalad darrada loo socabtumayo, inta lacagta laga guranaayo, inta aan cawaaqibkiisa la marinaynin, dembiyada la qabanaynin, intaa waxa waaye way socon, waa la iswada dilin, waana la isgowracin, waana wax kastaa la isku samaynin. Marka waxa weeye, dembi qofkii dembiilaha meel rog cas loo dhigaayo meel ay adduunka ka jirtaa ma jirto. Wadamada adduunka ay ku nool yihiin waxay u socabtumayaan kuwa 500-500 oo qof oo dilay Soomaali, kuwan kii masaajidka ku dilay dilaya, kii, maxaan ku dhahaa, dumarkii gowracaya, kii ilmihii yaraa dilaaya, kaasaa lacag la kala guranaya oo loo sacabatumaya. Marka xaggaynu ku soconnaa waay? Nolosha maxaynu ka raadinaynaa waay? Nolosha bini aadanka waxaa Ilaahay u keenay in nabadgelyo qofku ku noolaado, Ilaahay tiisi intiisa gaarin, nabadgelyo inuu ku noolaado, nabadgelyana helo, cadaaladna helo, cunto fiicanna helo, maxaan ku dhahaa, that's a basic human right u helo, maxaan ku dhahaa, hawana helo. Intiiba haddii qaar kamida ay maqan yihiin oo aadan nabadgelyo haysan oo cadaalad haysan oo aad la mid tahay dee yacnihii ay dhintay oo kale dadka ay lamid yihiin dee, markaa waxa waaye so sad. Wallahi Soomaalida markaan arko waxaan ku ahay waa ma hadli, waxaad ku hadashid mataqaani. Waa very very sad, waa very sad waaye. Dhibaato xun wax waaye, dad dhan, bulsho dhan ama ummad dhan oo xumaanta isugu wada garab yeelaysa weligay ma arag. Soomaali ka hor meelay ka jirtana ma arag. Saas darteed waxa waaye, Ilaah baa u maqan ummaddan. Sharci dowladeed oo xoog le oo wax ka qabanayana ma jirto, because sharcigii dowladaba waa la dabamarsan. Sharcigaba in la samaystaba lama rababa, waayo shuruucda waxaa loo samaysanaynba nin walba wuxuu diidayaa inuu asaga qabto. Marka waa sharciyad, shuruucdiiba waa la diidaya. Anyway, wax kastaba ha noqotee, ninkan waxa waaye, aniga saan u arko, waxaan u malaynayo waaye, my hypothesis waa sidaan idinkugu sheegay, there was more than inuu, waxaan ku dhahaa, cunuga mataqaanaa la dilay. Sabab baana jirta lagu dilay cunugaas. Sabab la-aan waad ogaan doontaan haddii la ogaadaba, sabab la-aan cunugaa laguma dilin. Laakiin midda keliya oo sadka ah cunugaasayto waxa waaye, sababta loo dilay markii maxkamad iyo cadaalad la geeyaa la ogaan lahaayoo la baaro. Laakiin hadda Soomaali baanu nahay, cid cadaalad geynaysana ma jirto, cid baaraysana ma laha. Waxa waaye lacag baa la isu dhiibaya, amos baa laleeyahay. Hadda waxaan arkaya gabadhii Saafi oo dhahay oo nimanka kufsadeen, oo sheegtay nimanka kufsadeen markay yarayd. In yar baan halkaa kasoo qaadaya. Wadaado wareysanayaan arkay, Malyuuntii arrinta qarxisay oo wax kasta ka hadashay, kuwii ku dheganaayoo nafta u keenay baa hadda wareysanaya iyada oo nafta u keenay, oo markii hore arrinta tabooga markay ka hadashay caysanayay baa hadda wareysanaya. Hadal ay tiri bay waxay tiri, Inaan ka hadlo nimankii kufsaday magacooda sheego waxaa igu daran, bay tiri, dadka aniga ila reerka ah, my own family baa igu daran, bay tiri, oo idhahaaya ha sheegi. Marka yacnihii meesha bulshada saas ah, saas bulshada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa bulshadan inay wax. Waxaan xasuustaa waagii dowladdii Soomaaliya baan waxaan xasuustaa nin naagtiisa dilay, xaafadda Hodan aan deganayn buu ku dilay. Ninkaas naagtiisa dilay, maxaan ku idhi, maalmo kama soo wareegin markii asagana tiirka loo geeyey. Wuu dilay, horaa laga geeyey asagiina tiirka. Yacnihii sharcigu waa inuu saa noqdaa, sharcigu waa inuu noqdaa mid laga boqo, laguna kala dambeeyo, qofka dambiilahana lagu dilo. Waagaasba Soomaalidu way joogta, magna way kala qaadan jireen. Ma ku dhicin carkee, kuma ay dhicinin, because sharcigaa ka xog badnaa. Oday inta oday soo hor fadhiista ma ku qaatoo jaad ku cuna. Qofka bini aadankahu qaymuu lahaa. Maanta qofka bini aadanka eyga ayaa iyo bisada ayaa ka nolol fiican Soomaaliya. Waxaa markaas qofka bini aadankaa qaymo lahaa, hadda qaymo male, way qaymo beesha. Marka bini aadanku markay iska qaadaan xasaanada iyo qiimaha Ilaahay siiyana, waa la qaymo tiraa. Soomaali waxa waaye, adoo muslima ayaad waxaad iska qaaday wixii Ilaahay ku faray oo waddadii Ilaahay ku yiri raac baad raacday, xaqa dhiigga iyo caruurta iyo dhiigga iyo xaqa bini aadanka markaa banaysatid, xoolahooda banaysatid, aad dhiigooda banaysatid, ama xamo, ama maxaan ku dhaha cadaalad darra ku samee, ama xoolahooda dhac, ama dil, ama maxaan ku dhahaa adigoo dembiga ujeeda lacag ku qaado oo corruption iyo musuq maasuq ay kamid tahay. Ilaa waxa weye qof bini aadanaa dhiiggiisa halkan yaalaayo lacag lagu qaadanayo, odayaal ku kala qaadanaya. Ti waxa igu darnaayo aan ka maqlo waxay ahayd marka nin maxkamad Xamar ka hadla uu yidhi, oday 80 jira oo 3 jir fuulay baa halkaa noogu xidhan iyo labadii qoys baa iyadagoo maxkamadii ay joognaa labadii qoys dheheen waa heshiin. Bal Ilaaha baan idinku dhaarshay, maxay tahay wanaagga aan sugaynaa? Marka waxaan arkay, maxaan ku dhahaa, naag ka hadlaysay Puntland, booliiska dumarka 2 jir la koray bay sheegaysaa, saddex gabdhaha yaryarkaa inta la kaxaysto. Tii ugu darnayd aan maqla waxay ahayd, waxay tidhi gabar baa nin kaxaystay, meel buu la tagay, qoru madaxa ka saaray, wuu xoogay. Markuu xoogay, gabadha iskuul bay dhiganaysay, gabadhiibaa hooyadeed u sheegtay, way kaxaysay, booliiska u geysay. Markii la dacweeye ninkii, waxay noqotay isagii jifadiisii hoosey noqotay, in adeertiisay noqotay. Labay sheegtay, taa reerihii baa isku noqday baabababa. Midii kalena markay sheegto, hooyadeed ay sheegtay, booliiskii keentay, buu inta raadsaday oo qori qaatay, bastoolad oo meel geeyay oo madaxa ka saaray buu yidhi, kow baan kaas inaa ku kala geli haddaa magacayga soo sheegtay. Way ka carartay, iskuulka way ka carartay, iyadoo Boosaas iyo meel carartay bay sheegaysa naagta booliiska. Yacnihii bulshada noocaas ah oo sidaas ah maalin kasta waxaa samaynaysa wax cawaaqib ah ay ka imaanayo fiican ma jirta. Allaha subxaana wa tacaala asaga tiisu waa garo u bixiya. Marka sidaasay ku jiraysaa ilaa ay xaalkay ku jirto ay wax ka bedasho ma ogi. Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa annaga cadaalad darrada iyo xumaanta meeshaas ka socota. Marka rajo kama qabo inuu cadaalad helayo wiilkaasi. Odayaal baa lacag ku kala qaadanaya. That's all. Dameer baktiye, nothing, khalaas. Xataa laguma darayo inta, I don't know, xataa hadda nambarada maalin kasta la dilaayo in lagu daraayo. Marka waana idin salaamay, aad baan uga xumahay, qof kastana wuu ka xun yahay, laakiin baraarujin bay noo tahay inaan waxaan ka hadallo idinkoo dhan. Aniga ay fiirsataan maaha, waa wax idin yaalo Allah subxaana wa tacaala idin furay, idin faray inaad ka hor tagtaan waxyaalaha la isku samaynaya cadaalad darrada ah. Haddii dadka ay fiirsadaa ku jiraan dad ku jira, xataa adiga waxa waaye Ilaahay wuxuu ku faray inaad qeybtaada ka qaadid. Waxa xun waxaa la yidhi gacmahaaga uga hortag, afkaaga uga hortag, haddaad wax ka qaban weydino uurka ka nac. You have marka ma aha inaad crime aad ku difaacdid calaashaan qabiil buu kuleeyahay, ma aha inaad ku difaacdid. Who cares qabiilkayga? Aniga midka walaalkay hadduu dambi galo, maxaa crimekiisa qoorta ii gelinaya? Aniga walaalkay maxaan uga, walaalkay asagaa dembiga galay, waayaan cadaabta ula gelaya? Waayaan u dooranaya inaan cadaab la galo? Waayaan ninaan calaashaan isku qabiil baa nahay aan cadaab u dooranaya?
Why? Dadkan maskax ma haayaan. Soomaalida la dhahaayo maskax, caqli ma haayaan. Caqligooda anigu aad baan ula yaabaa, wallaahi aad baan Soomaali caqligeeda ula yaabaa. Caqligooda ayaga naftoodii waay ay qof kale maalin kasta waxaa arkaysaa kuwa caayaya dad oo halkaas soo gelaya oo qaba wada ambassador ah. Ambassador of what? Qof dembi galay bay ambassador u yihiin, calaashaan qabiil bay la sheegtaan. Caqli xumada ku jirta Soomaali cid ay ku jirto weligay ma arag. Dembiile qof u doodayo soo indha adag oo dembiile u doodayo because waxa waaye calaashaan qabiil mis xaasidnimadii iyo xumaantii waa midda halkaa ina dhigtay inaan waxaan ku dhahan qof walaalkay dhibaato lagu sameynaya ku farxo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali xaaladay ku jirto in Ilaahay wax ka bedelo. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.